Mudane, su'aalo badan oo kolley aad ka warqabtaa jirto ka dhex guuxaya caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhacay caasimadda oo dilal baa dhacay. Marka arrintaasi maxaa sababay? Malaamihii ammaanka iyo maamulkii magaalada Jigjiga ayaan xidhiidh wanaagsan ka dhaxaynin? See wuxuu jiraan? Caawa si kadisa ayaan maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi, aan kula kulannay isagoo shaqadiisii haysta. Injineer, soo dhow.
Waan dhoway walaalos, nabad soma fiicnin?
Waa fiicannahay, maasha Allah.
Aad baa mahadsan.
Maalmihii ugu dambeeyey shaqo adag baad haysay, maadaama corridorka la yidhi hala dedejiyo. Su-aasheeda ugu horreysa baan ku weydiiye, corridorku halkuu maraya? Abiy Axmed waa kii lahaa ra'iisul wasaaraheennu hala dhammaystiro si dhaqso ah, xaggee maraya?
95% in ka badan. Mashruuca ugu yar almost 95% buu marayaa, kan ugu horeeyana 98%. Marka waxa hadhay waa xaalxaalun, dadkuna waxay bilaabeen inay isticmaalaan waxyaabaha road markiga, ranjiga waddooyinka la marinayo iyo waxyaabahaas baa hadhay. Mashruucu uu dhammaaday baa la odhan karaa.
Waay mudane, su'aalo badan oo kolley aad ka warqabtaa jirto ka dhex guuxaya caasimadda. Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyin kala duwan ayaa ka dhacay caasimadda oo dilal baa dhacay. Marka arrintaasi maxaa sababay? Malaamihii ammaanka iyo maamulkii magaalada Jigjiga ayaan xidhiidh wanaagsan ka dhaxaynin? See wuxuu jiraan?
Bismillah, guud ahaan magaalada Jijiga waxaan odhan karnaa way laba jibaarantay, magaalo weyn bay runtii noqotay. Baaxadda magaaladu aad bay u kortay, dadka imanaya xilliyo kala duwanna runtii aad bay u badan yihiin. Mar kastoo dadku bataanna dhacdooyinka amniga lidka ku yihi kolley inay badanayaan bay u badan tahay. Adduunkana experiencega ama khibradaha ka jira waxa weeyaan in ay dhacdooyinku ay dhacaan. Waxa ugu muhiimsanna waxa weeyaan dhacdo kastoo dhacdo sidee loo maareeyey. Dhacdooyinkii dhacay oo dhan hay'adaha nabadgelyadu waxaan aaminsanahay sidii loogu talagalay iyo u maareeyeen iyagoo shacabka kaashanaya. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa jawaab ay dadku ku farxaan in la sameeyo oo laga helo, laakiin lama odhan karo magaalada Jijiga amni darraa ka jirta. Kiisasbaa ka dhacay baa la odhan karaa, laakiin amni darraa ka jirta lama odhan karo. Waad arkaysaa dadku xilliganay si nabada u socdaan, cid toos dadka u soo weeraraysa runtii ma jirto. Dee guri wax ka dhex dhacay iyo wax meel fog ka dhacay iyo dhacdooyin xilliyada qaar dhacay inay dhacaan waa laga yaabaa. Xilligaana hay'adaha nabadgelyada iyo shacabka iskaashanaya jawaabta ay ka bixiyaan baa muhiim noqonaysa. Waxaan aaminsanahay magaaladu inay 100% nabad tahay. Dhacdooyinka dhacayna booliska deegaanka iyo hay'adaha nabadgelyadu iyagoo iskaashanaya, shacabkoogana kaashanayabaa sidii loogu talagalay loo maareeyey. Shacabkana runtii waa la ogeysiin doonaa. Dhibaato ka dhex jirta ma jirto shacabka iyo hay'adaha nabadgelyada, dhibaato wada shaqayneed oo ka dhex jirta ma jirto maamulka iyo hay'adaha nabadgelyada. Dhammaantood waxay u shaqaynayaan si wada jira. Xalay toole waxaanu biyey xaafadda 15aad, sagaal zone baa ka jira, sideed zone oo ka mid ah way furaayeen 11kii fiidnimo. Xubnaha shacabka iyo hay'adaha nabadgelyada iskaashanaya yaa si wada jira uga shaqaynayay. Waxoogaa dhibaatooyin waxay ka jiraan falalka dembiyada la geysanaya waa kuwa sophisticated ama kuwii aan naqaanay oo kale maaha. Marka aqoonta ciidanka in kor loo qaado, teknolojiyadda aan isticmaalayna in kor loo qaado, waxyaabaha weli shaqooyin badan baa noo dhiman, laakiin ka go'naanshaha iyo wada shaqaynta wax dhibaatay kama jiraan.
Waa gartay. Mudane, xaafad waxaa jirta la yidhahdo Garab Case ama madaxtooyada hoosteeda oo magaalada aad bay u qurux badan tahay. Xaafaddaas waa laga shaqeeyey, laakiin doorkii waxaa ka maqan maamulkaoo waddooyin ku filan iyo dugsiyo iyo laydh midna toona male. Maxaa idinka qorshaysan?
Guud ahaan magaalada markaad aragto baaxaddeedu aad bay u weyn tahay. Dhaqaalaha aan magaalo ahayn haynana runtii wuu yar yahay. In badan waan sheegaa, inkastayna dadku jeclayn inaan sheego, dakhliga magaaladu ay soo xarayso waa waxaan 1 bilyan 200 oo milyan aan ka 1.2 bilyan meelahaan ka badnayn. Dakhligaas iyo miisaaniyaddaasi ma gaadhi karaan baahida magaalada xilligan jirta, kama jawaabi karo. Waxaan xoogga saaraa magaaladii hore ee sii jirtay in wax laga qabto. Meelaha cusub ee ay hadda magaaladu gaadhayna waxay u baahan yihiin iyagana mustaqbalka dadaal dheeriya in laga sameeyo. Hadda waad arkaysaa xaafaddaas hal drainage baan ka samaynay sanadkan oo ay nagaga baxday ilaa 120 milyan lacag gaadhaysa. Sanadkan waxaan qorshaynay inaan ugu yaraan 45 kilomitir oo waddooyinka carrada magaalada aan dhigno. Meel walba waad garanaysaa laami lagama dhigi karo. Marka in aan carradhig fiican aan ka samayno, cagaar laga sameeyo oo dadka lagu abaabulo inay geedo hortooda ka beeraan. Marka xaafaddaas waxaan u haynaa inaan laydh u gelino sanadka soo socda dhammaystiran. Saasoo kale waddooyinka dhex marana in carradhig fiican laga sameeyo, haddii awoodda ogolaatana in laameeye laga sameeyo. Laakiin hadda waxaan ballan qaadi karaa waa carro iyo laydh fiican in loo sameeyo.
Inta badan waxaad ku mashquulsantihiin sanadkanba corridorkan oo.
Oo aad nasiib u heshay, Maayar Shaafi baa nasiib u helay. Dabcan maayaradii ka horreeyay nasiib umayn helin inay Jigjiga maanta sidan u qurux badnaato. Adaa nasiib u helay. Mashaariicdii kale ee maamulka magaalada Jigjiga iyaga laftooda ma gaabis baa jira? Lacagtii mashaariicda loogu talagalay xagee martay?
Waad mahadsan tahay. Nasiibku wuxuu u baahan yahay qofku inuu diyaargaroobo. Nasiibku dadka uu soo wada maraa, laakiin qofna waa qof u diyaargaroobay, qofna uma diyaargaroobo. Waxaan aaminsanahay maamulka hadda jira magaaladu nasiibkii soo maray wuu u diyaargaroobay. Nasiibkan dal ahaan buu yimiday, laakiin magaalo walba sibay u maaraysay. Annagu waxaan aaminsanahay Addis Ababa marka laga reebo magaaladii ugu fiicnayd ee daraasaadkii ugu fiicnaa samaysay, ee nashqadii ugu fiicnayd samaysay, ee dhismihii ugu fiicnaa sameeyey, ee shaqadii ugu fiicnayd qabatay inaan nahay. Marka fursaddaasi way timid, waa run, laakiin magaaladuna dee fursad iyo deegaankuba uu u diyaargaroobay oo uu isagu qaatay bay ahayd. Corridor ha la sameeyo unbaa la yidhi, laakiin lama odhanin waddada 20-ka 45 mitir ha laga dhiga, lama odhan. Saasoo kalena waddada walkway iyo standardi oo national jiray ma jiro. Laakiin annagoo lexejeclo ka qabna dowlad ahaan iyo xisbi ahaan baan commitmentiga iyo ka go'naanshaha intaa la qaadanay. Marka in loo arko un maaha fursad iska timiday, laakiin deegaanku fursaddii timiday wuu ka faa'iidaystay, isla markaana 100% intuu xambaaray dhaqaale ahaan iyo waqti ahaanba yuu shaqadaas qabtay. Ta kale, mashaariicda magaalada, mashruucan 40% miisaaniyaddiisa ilaa 50 magaalada dadaal ku bixinaysa oo dhaqaalaha magaalada laga ururiyaba runtii lagu bixinayay. Mashaariicda magaalada unbuuna ka mid ahaa mashruucu. Hadda labada biyo mareen markaad aragto, hal biyo mareen 350 milyan oo lacagaa ku baxday. Hal mashruuc oo kan korkaana 120 milyan baa ku baxday. Waxaan aaminsanahay 5-tii sane lasoo dhaafay lacag intaa la eg dowladda hoose intay ururisay magaalada mayna gelinin. Xaqiiqadu taa weyn. Aanu maareeyay magaaladan ahaa 5 sano lasoo dhaafay, shaqooyin badan oon soo qabanay oo laamiyadu ay ku jiraan way jireen, laakiin inta badan miisaaniyadda World Bankiga ama Bankiga Adduunka iyo miisaaniyadda deegaankan mashaariicda aan ka dhisi jiray, waddada neersiga marka laga reebo oo ilaa hadda sanadkan soo wareegtay, mashaariic dayacantay ma jirto. Markii ugu horreysay laba dugsi hoose dhexe oo magaalada 10 sano oo lasoo dhaafay dugsi hoose dhexe magaalada Jijiga lagama dhisin. Dugsi hoose dhexe oo xaafadda 10aada oo aad soo arki karto dhammaaday ayay bulshada xilligan isticmaalaysa. Xaafadda 11aad dugsi hoose dhexaa ka socda. Ugu yaraan shan garoon oo kuwa kubadda cagta ayaa magaalada ka socda. Mashaariic waddada neersiga oo 5 sano lasoo dhaafay maayaradii aan anu la soo shaqeeyey ay soo wadeen oo anu maareeyaa markaan ahaa lasoo bilaabay baan dhammaystiray. Waddada Ayaandaran la yidhaahdo oo maayarkii aniga iga horreeyey uu bilaabay oo hormarta laydhka hore baan dhammaystiray. Marka shaqooyinkaasoo dhan dee miisaaniyad baa ku baxday. Mashruucan keliya lacag miisaaniyadda dakhliga oo aad u badan yaa runtii la geliyey. Deegaankuna taayada saddex afar jibaarkeed buu geliyey. Marka mashruucani maaha mashruuc gaara oo miisaaniyad budget meel kale looga soo shubay. Wuxuu ahaa mashruucan door gaara siinay, miisaaniyadda aan haynin aan siinay. Marka maamulka sanadkii lasoo dhaafay muuna fadhiyin, mashruucanna ku uu leeyahay buu ahaa. Kuwii kale ee yaryaraa ee kolka horeba la bartay ee aniga ciddii iga horreysay iyo hadda ka horba ay magaaladu soo qabanayseen waa la qabtay baan aaminsanaya.
Aan kula kaftama ugu dambayntii, maalmaha waxaad soo qoraysaa geeraaro iyo maasooyin, ma awaan ba isu beddeshay?
Kuma fiicni geeraarada iyo waxyaabahaas, laakiin waxaa laga yaabaa xilliyada qaar inaan soo xigto geeraar ama qof uu sameeyey. Gadiin waxaan ahay dadka dhaqanka Soomaalida jecel, gabayada jecel, heesaha qaraamiga, kuwa qaraamiga, kuwa cusubma aadka u jecel baan ahay. Waxyaabaha baa laga yaabaa inaan wax qoro, laakiin dadka hal abuurka gabayga le ma ihi shakhsiyan, ma ihi.
Aad baa mahadsantahay maayar, mahadsanid. Kaasi wuxuu ahaa maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi, oo aynu xogo badan ka wareysanaynay. Nabadgelyo.